Cunada mataqaanaa waqtigeeda dhaafay oo taariikhdeeda lasoo bedelayo, taasaa keenaysa. 50-meeyaga sano iyo ka badanka anigu aan dhakhtarka ahay oon Yurubna soo joogay, Carabana soo joogay, inta xaaladood aan kansar arkay iyo 10-ka sano aan Soomaaliya joogo kansaran ku arkay wax isu dhigma maaha. Wax badan waxa badan kan Soomaaliya jooga ayaa aad iyo aad u tiro badan. Cabse jira meelo annagu aanu yaabanahay oo maxaa meeshaas geeyey, sababteesu ku badanayaa.
Dalkeennu wuxuu ka mid yahay wadamada dagaalada sokeeye galay, sidoo kalena aan lahayn kontarool badan. Badaheenna waxaa lagu daadiyay sumo, sidoo kale waxaa weli taalla meelaha qaar qaraxyo iyo baarudyo laysu adeegsaday. Qayb ma ka yihiin xanuunadaas, gaar ahaan xanuunka kansarka?
Waa tujaar tahay, wuxuu raadinayaa cunadu keenaya tii ugu raqiissanayd inuu u soo qaado dadkan si ugu helo faa'iidada ugu tiro badnayd. Soo joog waxaan u ahaa intaan Imaaraadka joogay markab weyn oo bariis waday, Hindiya iyo halkaa ka yimid, oo ku soo xirtay minaaga Abudabi, oo loo keenay in dalkaa lagu iibiyo. Intaanba la soo dejin, wixii baa la qaaday, baaritaan baa la geeyey. Waxaa la yidhi waxa kan bani aadamku ma cuni karo, marka ha la soo daayo, xoolaha ha la siiyo. Xoolaha yana uma aan ogolin. In Soomaaliya oo lacag leh baa inta soo baxay wuxuu yidhi: "Maxaa la isku haystaa arrintan?" Bes bes, war meeqa waaye meesha tanoo xoogaa la gorgortamay. Nimankii lacag yar buu siiyey, markabkan mawjada Xamar ii geeya.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aad naga dheehanaysaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee doctoorka. Waxaan maanta waraysi ka qaadayaa Doctor Cartan oo ka mid ah dhakhaatiirta inta badan ka shaqeeya Puntland, muddo badanna ka shaqeynayay. Waa ku faraxsana, dhakhtar, inaad naga aqbasho inaad waraysi na siiso ku saabsan arrimaha caafimaadka. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa, doctor.
Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tan labaadna waa ku faraxsanahay barnaamij noocan oo kaleeto aad u baahinaysaan dadweynaha si ay u yeeshaan tasqiif sixi waxaa la yidhaahdo, yani aqoon kororsi caafimaad.
Doctor, intaan su-aalaha noo gudagelin, bal Doctor Cartan iyo taariikhdiisa, dad badan caafimaad bay kugu yimaadaan, bal in yar brief ka bixi.
Oo taariikhdu waa dheer badnaan lahayd, laakiin goortan soo koobo, arday waagii horeeto oo isticmaarku dalku intuu haystay waxbarasho bilaabay baan ahaa. Iskoolka waxaan ka bilaabay kalaaska la yidhaha preparatory, maanta kindergarten iyo waxaankaasa loo yaqaanaa. Elementaryga Gaalkacyaan ku dhameeyey. 7dii sano ee ku xigtayna oo ahaa intermediate-ka iyo secondaryga waxaan ku dhameeyey meesha la yiraahdo Xamar. Intaas hadday ii dhammaatayna, dee dayuurad baan qaatay oo dibaddan u dhoofay, Talyaaniga ayaan tegey. Halkaas waxaan kusoo sameeyey caafimaadkii intii aan lahaa oo dhan, caafimaadkii darajooyinkiisa, tii koowaad iyo tii labaadba, iyo oo hataa assistant jaamacadda inaan macalin ka noqdo Talyaaniga laftigiisa. Kadib kasoo tegey, Imaaraadkan tegey, 30 sano soo halkaas ka shaqaynayay. Wixii aan ka urursadayna halkaanaan keenayo. Waxaan noqday dhakhtarka ugu horreeyay oo keena CT scanka, shaybaar la aamini karo, ECG mashiinkii, ultrasound mashiinkii, wax walbaba. Markaskayguna intaasoo dhan wuxuu noqday diagnostic center, meesha lagu baaritaankiisa lagu kalsoonaan karo. Intaasaan sameeyey.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waraysigeenu wuxuu maanta ku dul wareegi doonaa mid ka mid a xanuunada halista ah ee xanuunka kansarka. Bal xanuunkaasi marka koowaad waa maxay kansar, si dadku inala jaan qaadaan?
Horta kansar haddii la yiraahdo waa kalbad weyn, wayna qaybsantaa oo waxay u qaybsamaysaa number one, yani tumor, waxa weeye meel soo buuranaysa, iyo mid aan waxba la arkaynin dhiigga ku jira bay u kala qaybsamayaan. Midda tan soo buurka kan samaynaysa iyada lafsigooda laba u kala baxaya waaweynoo, midna wuxuu noqonaya malignant, kan laga baqo oo jirada runta ah leh. Midna kaletana wuxuu noqonaya burooyinka caadiga ah oo wuxuu dhibaato ku keenaya. What is the difference? Maxay u dhexeeya labada tan hadda aan kuu sheegay oo horeeto oo tumorka laftigiisiya? Waxaa qaybinaya waxa weeye Kan buradatan meesha korka baniaadamka ka soo baxaysa waxay ku imaanaysaa unugii korka uu lahaa oo si u badanaya, sidii dabiiciga ahaa ka tiro badan. Isla goorta laftigeeda ha tiro batee, marka labadoodaba saasoo kaleta dhacaysa. Laakiin midka kan aananu leeyahay malignant dysplasia imaanaysa, yani isaga laftigiisiibaa si inta bato buu si irregular ah, si aan regular ahayn u kala badanaya oo uu badanaya. Haya, waa batay, maxaa kaleto ku xiga? Tilaabada ku xigtaa waxay noqonaysaa inuu meeshuu ka soo baxay inta u dhow uu markaas kusii fido oo kusii bato. Tan saddexaad oo samaynayana waxa weeye inuu dhiigga raaco oo meel ka fog uu gaaro oo cudurka laftigiisa gaarsiiyo. That is the cancer. Kii horeetana benign tumor weeye, wuxuu dhibaato ku keeni maayo. Waa burooyinka yarka oo dadka kasoo wada baxbaxa, kaasoo kaleeto meeshiisa ku ekaanayo, meel kale aadaynin.
Doctor, waa mahadsan tahay. Bal xanuunka kansarka maxaa keena isaga?
Sida hadda aan sheegayay, kansarka waxaa keenaya unuga mataqaanaa tissuega laftigiisa ah baa wuxuu yeelanayaa in uu replication, inuu isbadiyo oo isu badiyo intay ahayd in ka badan. Maxaa keenaya? Waad og tahay oo wax kastoo unuga la abuurayo waxaa ka bilowdaa gene. Genekii laftigiisiibaa modification ku dhacaya, isbedel ku dhacaya. Kiibaa marka wuxuu keenaya alaabta tan tirada badan oo saa u tiro badanaysa. Ilaahay inuu kuma rido ummadda ama Ilaahay ka fogeeyo. Meelaha uu hadba qofka ka qabsado bay ugu kala daran tahay ayna hawshaas ku qabataa.
Bal dadka noocee ayuu ku badan yahay xanuunka kansarka inta badan la tacaasha?
Maya, hebel buu ku badan karaa iyo hebluu ku badan karaa midna ma leh. Cudurrada tani hadba meesha la joogo, for example, haddaad Far Eastiga shisheeto, haddaad tagto oo Jabaanka iyo Jiniiska iyo waxyaala caynkaasa, waxaa ku badan kan dhuunta iyo stomachka, caloosha aadaya, hunguri mareenka oo dhan mara aadaya, kaasaa ku tiro badan. Adduunyada kaleeto si tiro badan, gaalada haddaa u tagto, wuxuu ku badan midka beerka ka imaanaya, sababtoo ah khamro iyo khansiir baa la cunayaa, kaasaana u keenaya dhibaatada ugu weyn oo ilan beerkiibuu baabi'inaya, beerkiibaa liver cirrhosis ku dhacaya, kaasaa isu bedelaya markaas hadhowto kansar aakhirkiisa. Waxaa jiray cudur innaga haddaynu kusoo badanaya ujeedo hepatitis B iyo C labadaba. C maba noqon jiran, hadda bardhow baynu isaga laftiisa nagu soo bilowday, oo kuwaasoo haddii talayuf uu ku dhaco beerkii hadhowta keenaya in beerka laftigiisa uu keeno kansarka oo uu isu bedelo cudurka xumaa. Marka hebel baale iyo heblaale maaha, waa cudur ubiquitous, adduunka oo dhan u siman oo yaalla. Hal baanse sheegayaa: 50-meeyaga sano iyo ka badanka anigu aan dhakhtarka ahay oon Yurubna soo joogay, Carabana soo joogay, inta xaaladood aan kansar arkay iyo 10-ka sano oon Soomaaliya joogo kansaran ku arkay wax isu dhigma maaha. Wax badan waxa badan kan Soomaaliya jooga ayaa aad iyo aad u tiro badan. Maxay ku timi? Waa su-aalo tiro badan oo hadhow in la isweydiiyo u baahan.
Doctor, waxaa sheegtay kansarka in Soomaaliya ku badan yahay, ku badanayo. Bal meelaha uu dadka Soomaaliyeed uu ka haleelo, waxaase dadka qaar inuu meelo qaar ka haleelo oo u badan yihiin sababa ay isticmaaleen. Bal dadkeenu meelaha uu ka haleelo xanuunkaas.
Waxaad tiraahdaa wuxuu ka haleelaa midka dhiigga raaca oo ah leukemiaska waa jiraa, ama ha noqdo acute leukemia ama haddii chronic uu noqonayo, labadiiba waa jiraa. Waxaase jira meelo annagu aanu yaabanahay oo maxaa meeshaas geeyey, sababteesu ku badanaya. Hadda Karkaar oo kaleeto, dalka degan marka laga bilaabo dhinaca bariga Qardho koortaad aadayso ilaa iyo haga baddaasa tegayso, aad iyo aad waxa ugu badan labo: kan hunguriga iyo caloosha gala. Waxaase ku xiga oo aad isaguna halkaa ugu tiro badan midka thyroidka asiiba. Teeda labaadna ma aqaano waxay tahay, laakiin cudurkan thyroidka laftigiisu aad buu eriyadaas ugu tiro badan yahay.
Dalkeenu wuxuu ka mid yahay wadamada dagaalada sokeeye galay, sidoo kalena aan lahayn control badan.
Badaheenna waxaa lagu daadiyay sumo. Sidoo kale waxaa weli taalla meelaha qaar qaraxyo iyo baarudyo laysu adeegsaday. Qayb ma ka yihiin xanuunadaas, gaar ahaan xanuunka kansarka?